Iyadoo sannadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda iyo hay-adahay wada shaqaynta leeyihiin uu hogaaminayo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, way si weyn ugu howlanayeen islamarkaana ay dhexda u xidheen hirgelinta, kamidhalinta iyo sidoo kale soo saaridda mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, si biyo ku filan ay u helaan shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana uga baxaan biyo la'aanta baxsan ee sida weyn u saamaysa noloshooda. Waxaa subaxnimadii saaka magaalada Hargeysa ka ambabaxay islamarkaana socdaal indhaindhayna kusoo maray deegaanada kala duwan ay soo marayaan beebabka kala duwan ee biyaha soo qaadaya ee soo gaarsiinaya caasimadda Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socda Baanka Horumarinta Jarmalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano KfW, uu wehelinayo maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Mas-uuliyiintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay Somaliland, kuwaasi oo wakaaladda biyaha ka caawin doona gelinta beebabka kala duwan ee biyaha u qaybinaya xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Wafdigan ayaa socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabay goobaha kala duwan ay xilligan ka socdaan dhigidda beebabka kala duwan ee caasimadda soo gaarsiinaya biyaha iyo meelaha laga maamuli doono beebabkan oo ay si weyn ugu howlanayaan shaqaalaha kala duwan ee wakaaladda biyaha. Kormeer kadib wafdigu way sii wateen socdaalkooda, isla markiina waxay gaadheen deegaanka Geeddeeble, waana halka ay ku yaalaan ceelasha kala duwan ee waraabin doona shacbiga caasimadda. Kormeerkoodan waxa uu ku qotomay mas-uuliyiintan ogaanshaha xaaladda dhabta iyo halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda, iyadoona dhowaan lagu wada in wejiga labaad ee mashruucan uu noqon doono dhigidda beebabka kala duwan ee gudaha caasimadda. Indhaindhayn kadib waxay mas-uuliyiintani ka marakaceen islamarkaana ay sheegeen inuu yahay mashruucani mid lagu guulaystay, waxayna dhankooda ballan qaadeen in wixii dhiman ay dhammaystiri doonaan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ka socda Baanka Horumarinta Jarmalka ee maalgelinaya mashruuca biyo ballaarinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa keenala joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyo shiinaha wafdigii ballaarnaa nagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii inoo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisa bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha 10aad gudaheeda. Waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan fakarayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebka uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay mas-uulka Baanka Horumarinta Jarmalka u qaabilsan Bariga Afrika, waxayna u mahad celisay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo iyagu si xawliya u wada mashruucan, waxayna ku bilowday hadalkeeda sida.
Thank you very much for the great welcome we have received.
Waxaanu Somaliland u nimid in aanu ogaano halka ay marayaan mashruucyada kala duwan ee aynu ka wadno Somaliland, gaar ahaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda, sida uu socday iyo halka uu marayo mashruucan oo noqon doona mid waraabin doona isla markaana kaafii doona dhammaan shacbiga ku dhaqan caasimadda. Waxaana mashruucan maalgelinaya Baanka Horumarinta Jarmalka, isagoona wakiil ka ah dowladda Jarmalka. Saaka waxaanu soo booqonnay dhammaan halka laga wada mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda. Hadda waxaanu joognaa ceelasha biyaha laga qaadayo ee lagu waraabinayo caasimadda, kuwaasi oo ku yaala Geeddeeble. Waxaanu ka marakacaynaa inuu yahay mashruucani mid guulaystay. Waxaanu ku ammaanaynaa wakaaladda biyaha sida hagarla'aanta ay gacanta ugu hayso islamarkaana uga howlan tahay mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, si biyo ku filan ay u helaan shacbiga ku dhaqan caasimaddu. Ka dowlad ahaanu ballan qaadaynaa inaannu wixii dhiman aanu dhammaystiri doono.
Chain from the water production to the water.
Mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda ayaa lagu wadaa in dhowaan la dhammaystiri doono, islamarkaana la bilaabi doono gelinta beebabka xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda, si xaafad kasta ay u hesho biyo ku filan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.